Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay, ama rag ahaw ama dumar ahaw. Maanta waxaan idinkala hadlayaa wax muhiim ah. $1 million gaajaysan weligaa maaragta? $1 million lagu socdo, lugiya gacmo leh oo gaajaysan waa annaga, waa Soomaali, waa qofka gaajaysan, waa aniga, waa adiga. $1 million nooftana la siiyey, $1 million way ka qaalisanta. Caafimaad haddii lagu siiyana, billion dollar, trillion dollar waa ka qaalisanya. Beerkaada iyo wadnahaaga iyo keliyahaaga iyo indhahaaga, labadaada indhood billion dollar laguma helo. You are a billion dollar walking. Adoo laxaad lagu siiyo, caafimaad lagu siiyo, Ilaahay ma afku bariiskuugu guri lahaa subxaanahu wa tacaala. Adduunka irsaaqad buu dhigay, orodoo raadsuu ku yiri. Haddaad ama inta daraaga isku daldasho meel jiifto, ama intaad laysi noqoto markuu dadku irsaaqda raadsanayay uu subixi kalaayay inta urido, walaalow shaxaad ii dhiib tiraahdo, ma Ilaahay baa wax ku qadiyey mase adaa isqadiyey? Ilaahay irsaaqada dhulku dhiga, adigana labadii lugoodaad ku raadsan lahayd iyo aqligii iyo labadii indhood iyo labadii gacmood bugsiye, goo raadso. Haddaad labada lugood kaa go-an tahay, still waxbaad qabsan kartaa. Labada gacmood hadday kaa go-an tahay, waxbaad qabsan kartaa. Maalin Hargeysa waxaan ka fiirsanay gabar intaa labada lugood ka go-an tahay oo toddoba caruura dhasho, waliba laba dhibic saybalana haysata, oo cilaan saaraysa oo makeup dumarka u samaynaysa gurigeeda dhexdiisa. Hooyadaa Ilaahay ha sharfo, aad bay u sharaf badan tahay. Waana rajaynayaa one day inaan caawiyo hadduu Ilaahay qadaro. Adduunyada waxa ku nool dad lugana aan ku dhalan, gacmana ku dhalan, oo international ah, oo adduunka qof walba ayagu dadka caawinaya oo dadka waaninaya. Waryaara, $1 million haddii lagu siiyey naf iyo caafimaad, $1 million baad haysataa. War qofkii caafimaadka laga qaaday waxaa la siiya, qofkii laxaadka laga qaaday ha la caawiyo. Laakiin ummad dhan oo subaxi intuu soo labisto nin waliba shaxaad inuu ku noolaado rabo, sharaf ma ahan. Meel walbay ka taagan tahay. Ceeb caleeg, ceeb. Hawl boqolii soo dir, cun cun, baryo badan iyo baahi badan baa la isku dhacaa. Nin baa intuu carruur dhal lala rabo shaxaad inuu ku koriyo oo subax intuu maanoyna hebelaa shaqada ka shaqaynaya, waar maanoyna hebelaa shaqada ka shaqaynaya. Waryaara, laxaadka marka laydinka qaado waaga ha baryine, waagu yuu idiin baryi. Qofka laxaadka aan lahayn ama caafimaadka aan haysan ha la caawiyo. Laakiin adoo 30 jir, 40 jir, 50 jir, 60 jira, maalin walba anigana ha lay biilo, carruurtaydana ha la biilo iyo shaxaad wax lagu koriyo, shame, that's waa ceeb. Wax bilaash la dhahaa ma jirto. 1 million baad haysatiin, $1 million. Waxaad arkaysaa kii caafimaadka qabayo qof aan caafimaad ka haysan raba inuu shaxaad oo wax taro. Bal yaa waalan? Waxaad arkaysaa kii laxaadka aan lahayn oo mid laxaad lihi shaxaadayo. Subxaan Allah. War xishooda oo xishooda, waryaara. Warma xayawaan baad ka laadatiin? Xayawaanku xayawaanka kale arshaxaadka ii dhib ma yidhaahdee, isaga irsaaqdiisa raadsada. Hadduu ilmo dhalo isagaa irsaaq. War ma bisad baad ka liidatiin? War digaaga tuugsanaysa maaragteen oo digaagad kale le carruurtayda ila kori? War bisad tuugsanaysa oo le bisada kale carruurtayda ila kori maaragteen? War ay tuugsanayo carruurtayda ila kori kula cid maaragteen? War maxaa idinka qaldan? War xishooda, xishooda. Neefka xoolaha ah ayaa intuu ilmo dhalo oo korsado weliba dadkana caana siiya. Waar xooggan Alla idi siiyey iyo xooggan iyo dhallinyaradan Alla idi siiyey ku shaqaysta iyo caafimaadkan. Barriis haddii aad jirato si aad ugu baxsatid oo uu insurance kuugu noqdo. Waar noloshu waa saddex labaatanaad, 20 carruur baa tahay, 20-ka dhexena waa 20-kaad shaqaysan lahayd, 20-na wixii 20-ka aadan dhamaystirin baad dhamaystirtirtaa.
Waa 20 hore iyo 20 dhexe iyo 20 dambe. Waar haddaad 20kii dhexe tuugsatid, goormaad shaqaysan? Waar dee shaxaad waa tuugsi. Waar baryada, waar qofka marka wax laguu soo diro ku shaqayso. Maanaa ina hebelaa kan samaynayaa laydhihi, maanaa ina hebaala. Adduunka dhaqanaa ka jiran baa ka jira meesha la yidhaahdo Soomaaliya iyo meel walba. 1 million tuugsanaya, $1 million socda oo tuugsanaya. Maanta caddaanka koomada ku jiro ku neefsanaya oxygenka, haddii la dhaho sambabkaaga ama wadnahaaga hala siiyo, intuu hanti haystoo dhan buu ku siinayaa. Ka kali la-aanta la jiifo, kalidaada haddii la dhaho laga dhigo legal in lagaa gadan karo kalidaada, wuxuu haystoo dhan buu bixinayaa. Idinkuna intaasoo free ah Ilaahay idin siiye, waddan wanaagsan baa Ilaahay idin siiye. Arbal ii dhiib, war ii dhiib, war shaxaad ii dhiib, soo dir walaale, soo dir. Waa 20 jir, asagii baad korisay, wuxuu rabaa inaad carruurtiisana biisho. Yaa saqajaan waryaara. Anigu isbartiibada Xamar 9 sanaan ku bilaabay inaan nanac hortiisa ku gado iyo xanjo. Reer waan usoo shaqeeyo, ilmo waan usoo hayay. Cusbo suuqa Bakaaraha waan kusoo gaday. Dukaan maacuunada Bakaaraha ku yaalla habarartay, mushaar reerkaaga waan uga qaado, waan kasoo shaqeeyey. Kanadaan imid. Maalintaan imid luqudaan aqoynin, reero dhanoo cayraan ka imid. $6.75 baan buildingkan Edmonton ku yaallo, TD baa la dhihi jiray, yaan clinic kaga bilaabay 2001kii. Clinic baan kasoo shaqeeyey. Clinic baan contract intaan ku qaatay yaan 17,000 a month ka samaynay, oo nin yar shaqaalo siiya mooya, inta kale jeebkaygu galaysa, oon dhul tirtirayaan, musqulo dhaqayo. Nurse baan kasoo shaqeeyey oo dadka waayeelada xaarkii kaadida kasoo dhaqaya, candhuufta. Bas baan soo dhaqay, taxi baan soo waday. War maxaa ii dhiman? Bas baan soo waday habeenka soo farasgaroobay, intaan soo kiciyo, soo istaaro, saas u gariirayo, weynanka ka batay, soo geli, nadiifi, qaad, xagga gee. 12 saac markaan soo shaqeeyo oo night shiftiya, yaan indhaha anoo kala qaadila, carruurta inta imaado laalaabo, baalkii beegarka u laalaado, yaan ku guraya gaariga, taleefon inta soo dirayso sii diyaariya dho, yaan qaraba meel geynay. Markaasaan guri kusoo noqda 4 saac markaa seexdo, yaan galaa jikadan qadadii u kariyaa intayna imaanin. Markaasaan kasii socdaa. Markaasaan wax yar seexdaa, haddana 7, 7 off 7 in baan ahaa. 84 hours baan shaqaynay anoo intaasoo caruura kala guraya. Waqti dheer ma ahayn. 16 saac taxi intaan soo wado yaan ilmihiina kala diray. War xishooda, war xishooda, war shaqaysta, war giftiga Ilaahay idin siiyey, Ilaahay baa idiin xaroonaya. Adoo laxaad qabtid oon ridu tuugsanayn, oon bisadu tuugsanayn, oon aygu tuugsanayn, oon dhurwaagu tuugsanayn, oon loodu tuugsanayn, inaad tuugsato. Arba waxiis helow, waxay soo dir cunugaygiba. War shaqaysta, shaqaysta. War shaah baad karin kartiin oo lacaga. War sambuus baad dubi kartiin oo lacaga. War dhagaxaad ka shaqayn kartiin oo lacaga intaad wax ka aruursato business ka dhigan kartiin. War waxaad barateen baa dadka wax u dhigi kartiin ood wax ku bari kartiin. War wax walba ama aqoontaadaad ku shaqaysan kartaa ama waxaad ku shaqaysan kartaa, maxay ahayd tooy, xooggaaga ama maskax ama xoog midun ku shaqayso. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wajacalnaa laylan libaasan wajacalnaa nahaaran macaashan." War markaad ama qaad cunto ama qurun cunto ama habeenkii qabyaalad iyo qurun ku soo jeedo, oo dabeetana subaxii markaad ka lihi lahayd shimbirta geedaha igu wareegsan gurigayga, shimbiraha degan 5 iyaga ay toosiya, juq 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 markay yidhahdaan baan ka kacaa. Alarm ma set garaysan alarm weligay. War maxaa idin jiifiyey subaxi? War maxaa adoo waalida ku jiifiyey? Gaaladu waxay tidhahdaa, "If you wanna eat, work for it." War haddaad rabtiin inaad wax cuntiin, dee shaqaysta, shaqaysta. Xaggee laga shaqeeyaa? Dee halka lacagta suuqyada taalla, suuqii Hargeysa lacag ba dollarkaasaa u yaalla, suuqii wuxuu yaallaa Boosaaso, tuulo walbuu yaallaa, wuxuu yaallaa Muqdisho. Hantida taallaa Soomaaliya ma Taalla dibadahan mana aragna dollarkan isa saaranaad idinku arkaysiin, bangiyuhu ku wada xadhaysan yahay. Miiskanaad banaanka intaad dhigateen wax ku galan karta, dibadaha ma samayn karno. In spaceka yara intaa laaga waa inaad lacag badan ka bixisaa. Waryaara, wargaajo ka carara, oo aqoon la-aan iyo waxbarasho la-aan ka carara, oo caruurtiina kala carara, oo caafimaad xumo. Caafimaadka waa lacag, haddaydaan shaqaysan caafimaad ma helaysad, ka carara. War laysinimo ka carara, oo shaqo la-aan ka carara, oo fakri ka carara. War fakri intaad anigu fakri markaan laba u aasay ayaan Soomaaliya ka soo cararaan idhi, hayaay walla inaanan tan usii fadhinaynin, oon ka soo carar oo Nairobi oo alla markhaati iiga yahoon $1 jeebkayga ku jirin, diyaarad dad eela ay soo saareen aan soo raaca, oo wiilal Xamar, dhalinyarada asxaabtayda Xamar ay taxi igaga qaadeen meesha la yidhaahdo Nairobi iga saartay. Boliiska markuu xagga i fadhiisiyey, ilaa Sawaaxilina maaqaan, kibaanada waa wataa, shaxaad la iigu keenay oo dad eela la iiga soo qaaday oo diyaaradda laiigu soo saaray. Islii baa nimid, markaasaan dad raadi. Nolosha waa kala socon weyda, ilaan qof walbaad u timaadaa wuxuu doonayaa inaad wax ku kordhiso. Aniguna waa la dhaafaa baan maqlay oo ku socdaay oo safaarad walba Nairobi ku taal inaan taagnaadaan rabaa. Waa socon weyday. Waxaan tagay Bambaas oon maalinba soo silic, maalinba soo rafaad. Bambaasaan shaqo ka bilaab, shaqo saan shaqo ku bilaab. Ilaahay wuxuu ii bixiyey gabaraan saaxiibanahay oon Xamar oon dhallinyaradan isku naqaanay, oo nin intuu guursaday reer Soomaalida alaabta soo dejisee baqaar u furay. Abaay haysaanaa jirta, abaay gur soo gadiyaa ma anoon ma waan xasuustaa. Waxaan ku iri naagta ugu horreysay alaabaan gadaay, markaasay naag madow inaa wax iga xadda, markaasaan leeyahay wee nibatia nibatia iyo ni in la dhaho, markaasaan dhahaa nibatia niyako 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 waa waxaaga, nibatia niyetu inaan dhahdid waayo. Marka maantay toolana Sawaaxili intaan sidaa ku bartay yaa minaongea Kiswahili, minaongea sana, hata sisahau mpaka mwaka 20 minaishia kwa hapa Canada. Ma fahamta? Intaan saa ku bartay, dhibkaa wax lagu bartaa ayaan shaqaystay. Iyo ni raqiisi sana, kuja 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 hapa karibuni, iyo ni rahisi sana saan u dhahayay oon u gaday u gaday baan hooyadayna wax uga diray iyo gabadhayda yaraydan ka imid, anna noloshayda ka noolaa. Waxaan aruurinaya lacagtaan ku dhoofi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr Allah siiya, Aadan bu ii soo diray. Waa ikanaa maantay toole ma fariisan, luqad ma taqaanid ma dhihi. Subaxi markaan iskuulka soo dhigto, gabadhii roonayd baan inta u keensada carruurta oo idhahda hooya la sii joog, inta daycare-ka ka keeno cuntada u boobsiiyo, five ba clinic baan galaa. Maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weligay haddaanan dollar dirin, xataa habartay dollar waa ka dhargeysaa maanta. I don't have to inaan dollar diro, bil waa haysataa, ma garat? Maantay toole maxay ay tahay nolosha iyadu? Maxay ay tahay gabdhihii yaryaraayo, gabdhihii masaakiinta ahayo wadagaraabada carruurta yaryarta haysa, nolosha iyadu maan maanta waa ka duwan tahay. Marka waxa weeyaan, wargaajada ka carara oo fakriga ka carara. War qofaan shaqaysanu sharaf male. War gaajo waa fakri, waa ceeb. War fakri waa lagu yasayaa. War qof kula hadlaysaa ma jirto. War qof laxaadkaagoo kala haystaa ha baryin. War halka lacagtu jirta aad. War dadka la hadala ha xishoon. War fakri baa wax laga xishoodaa. War baryaa wax laga xishoodaa. War aqoon la-aan iyo jaahilnimaa wax laga xishoodaa. War cilmi haddaad rabto halku kaa jira aad. War lacag haddaad rabto halka lacagtu taalla, dadka lacagta haysta u shaqee oo inta wax ka aruursatid haddana aad ugu shaqaysan. War maskaxdaadan waxaad haysataa combyuutar lacag la-aana Ilaahay ku siiy, xoog lacag la-aana Ilaahay ku siiy. War maxaa meel ku fadhiisiiyey? War seed qof facaayo? War qof lacag la dhashaa ma jirto, qof walba isagoo qaawan buu dhashay. War yaa $1 million dollarkaad wadatid use garee. Brainkanaan million lagu helayn, kalyahanaan lagu helayn, gacmahanaan lagu helaynin, dhalinyaronimada iyo xooggaan lagu helaynin. War yaa 1 million tuugsanaya cidna uma baahne. Shaqaysta oo ka carara baryada, oo ka carara fakriga, oo ka carara gaajada, oo aqoon la-aanta ka carara, oo caafimaad la-aanta ka carara.
Oo hurdada ka carara. Waryaa, saad ku hurdaysa adoon meel wax ku ogeyn? Saad ku hurdaysan carruurtiinoo gaajaysan? Saad ku hurdaysan ilmahaagoon iskuul aadayn markay ilmaha kale iskuul aadayaan? Saad ku hurdaysaa? Saad u tuugsanaysaa qof kula mid ah? War dhexda marada ku xirta. 10 10 sano, 20 20 sano naaga Soomaaliya waxaa joogaan iyo niman Soomaaliya oon hay garanaynin, oon luqad garanaynin, oon wax baranin baa Kanada nala joogaan, oon weligood shaqaynin baa Kanada nala joogaan, oon weligood macallimiinta ilmahooda wuxuu dhigaya arkin baa nala joogaan. War maxaa u fadhinaysiin? War haddaad guriga joogtana guriga wax ka qabta, guriga nadiifiya, cuntada kariya, caruurta dharka u diyaariya, qoolka u diyaariya. War yaa soo shaqaysta. War 2 saac wax barta. Naamida ilmahalay 2 saac wax baro oo 4 saac wax baro, oo tii shaqaysan kartoy shaqayso, oo ta ilmaha ka koreenay wax qabso oo shaqayso. Waan yaaba, 80 jir, 70 jir ninka carruurtayda iga dhalinaya, Dhakhtar Saabir, 70 jir baa markuu labadayda cunug iga dhalinaya 2000-ki iyo 2006-ki. Waa dhakhtar. Macallimiinta dadka wax baraya Canada waa wada 70 iyo 60 iyo something. 81 birthdaygeedii Canadian Tire bay ka shaqaynaysa. Naagta la yidhaahdo maxay ahayd tooy, maxay ahayd tooy, magaceedi muxuu ahaa? Maamadii Canadian Tire bay 81 birthdaygeedina waan soo qaaday. 81 customer bay ahayd, waan soo qaaday. Magaca waxay lahayd Margaret. Way shaqaynaysa. War ilmuhu markay idinka koraan shaqaysta, markaasay ugu fiican tahay. Ama dadka waxbara oo ka faa'iidaysta oo u faa'iideeya. War maxay tahay 50 lagu retire garoobayo? Cunugaygibaa 15 gaare, retire baana. Ilmaan dhalayaa ma shaqaysanayo, inaan wax cunaan rabaa ma shaqaysanayo, dhakhtar baan rabaa ma shaqaysanayo. Wax xooggan lagu siiya haddaadan shaqaysanaynin. Haddaad wax rabtiin inaad cuntid, shaqayso. Haddaad rabtid jaahilnimo inaad ka baxdid, wax orod, meesha waxbarashadu kaa aad, meesha shaqada aad, noolow. Xoog lala fadhiyay faa'iido ma keeno. If you don't wanna work, tuugsi, shaxaad waa tuugsi. Magan alla, alla walaalii dhiib, alla walaalii soo dir. War tuugsiga ka baxa, rag iyo dumarba tuugsiga ka baxa, oo laysinimada ka baxa, oo guryihiinu nadiif ha noqdaan, oo dharkiinu nadiif ha noqdo, oo carruurtiinu nadiif ha noqoto, oo homeworka kala shaqeeya. Haddaad guri joogtana gurigaa 12-ka maanta ka shaqee, haddaad bannaan joogtana bannaanka ka shaqee. Oo rag iyo dumarku midkiina guriga ha ka shaqeeyo, midna banaanka. Oo kuwa carruurtu haystoon naaska nuujinayno laba shift isdaba mara oo biilka isku soo kordhiya. Uf, weligay ummad naga laysiso Soomaali haddaanay adduunka ma saarna. Wasalaamu calaykum. War fadhigaa laga kaco, fadhigaa laga kaco. $1 million alla idi siiyey, $1 billion Ilaahay idi siiyey, ku shaqaysta. Salaamu calaykum.